Muuqaalkan aad arkaysaan waa ciidamo taabacsan Axmed Madoobe oo nolosha lagu qabtay Gorgor iyo Haramcad oo howlgalkii ugu horreeyey sameeyey. Dabaabaadka ciidankan iyo qoryihii ay wateen oo lasoo bandhigay, qorshaha ka socda Raaskamboni, xiisada dagaalka oo cirka isku shareertay iyo ciidan kale oo doomo ku gaaray halkaasi, kuwa kasoo baxay Kismaayo, iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira guud ahaan Raaskamboni iyo waxa hadda ka socda ayaan muuqaalkan kugu soo koobaya. Aynu ka horeyno magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ka socda dhaqaaq xoog leh oo ciidanka dowladda ay ka sameynayaan halkaasi, kadib markii gacanta ay ku dhigeen ku dhowaad 70 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka amar qaadanayay madaxweynaha maamulkaasi, balse dowladda dhexe ay sheegtay in wax sharciya uusan haysan ama sharciyaddii ay ka dhamaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ciidankii ka amar qaadanayay ee maanta ay usoo direen bar control oo ku taalay Raaskamboni, horeyna ay u sheegeen in lagu weeraro halkaasi, ayay dowladdu soo bandhigtay ciidamada iyo sidoo kale hubkii ay wateen. Muuqaaladan idin muuqda waxay hadda ka imaanayaan Raaskamboni, waana askar ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland iyo qoryahoodii oo lasoo bandhigayo. Ciidamada dowladda ayaa safgeliyey askartii ka tirsanaa ciidanka Jubbaland ama askartii daraawiishta Jubbaland, waxaana ay ka dhigeen hubkii iyadoo oo ay tirakoob durbe ka bilaabeen. Ilaa 70 askari ayay xogaha ugu horreeya ay sheegayaan, qaar ka mid a saraakiisha aan la hadlana ay noo xaqiijiyeen. Gorgor iyo Haramcad ayaana bilaabay howlgal xoogan oo ay kusoo qaqabanayaan, sida ay sheegeen, ciidamo loo soo diray Raaskamboni oo ka yimid magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada ka agdhowdhow. Ciidankan si gaara waxay kaga soo baxeen Kudhaa oo labadii maalin ugu dambeysay tan iyo shalay ciidamo ay kasoo baxayeen, waxaana daqiiqado ka hor Jubbaland ay baahiyeen in ciidamo kale ay u direen dhanka magaalada Raaskamboni. Muuqaalkan waa iyana mid kale. Ciidamadanna waxay ku wajahan yihiin Raaskamboni, waxaana ay kasoo baxeen Kismaayo. Doome ayay wataan sida muuqaalkeedin kaga muuqata, waxaana ay ku wajahan yihiin Raaskamboni oo horey dagaalku uga dhacay. Xalay halkaasi waxaa ka dhacay dagaal ciidamo doomo wata ay ku dagaalameen xeebta magaaladaasi, waxaana mar kala socota ololihii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ay ku gaarayaan magaalada Kismaayo. 100 askari ku dhowaad ayaana hubka dhigis lagu sameeyey oo ka tirsanaa daraawiishta maamulka Jubbaland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ciidamadu ay wadeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan tallaabooyinka ay qaadayaan. Haddaba askartan lasoo qaqabtay ee magaalada Raaskamboni ku sugnaa waxay sheegeen qaarkood inay isdhiibeen, waxaana ciidanku isku dhiibeen iyaga oo gacmaha kor u taagaya, sida muuqaalada ay baahiyeen ciidanka ama ay soo gudbiyeen lagana soo duubay goobta ay muujinayaan. Baabuurta nooca loo yaqaano Cabdibilaha ayaana ciidamadu ay adeegsanayaan, waxaana ay soo qaqabanayaan ciidamadan iyaga oo soo daabulaya. Sidoo kale dabaabaadka culus ee ciidanka ayaa adeegsanayeen ciidankan iyo gaadiidka, sida muuqaaladan idinkaga muuqata, waxaana ay kusoo qaqabteen ciidamadan oo deegaano aan sidaasi uga fogeen magaalada Raaskamboni ku sugnaa soona gaara halkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana ku jira qorshihiisii ugu dambeeyey ee dagaal, isaga oo ciidamo kale oo hor leh usoo diray Raaskamboni, dhanka xeebtana ciidamadaasi ay kusoo wajahan yihiin, sida muuqaalada hordhaca ah ee Jubbaland dhankeeda laga helay ay muujinayaan. Dhanka dowladdana waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo gudaha ay ugu sii galayaan magaalada Kismaayo. Saraakiil u hadashay ciidanka Gorgor, Haramcad iyo Danab ee jooga ama ciidanka dowladda ee jooga Raaskamboni waxay sheegeen in maalinta berito ah ay gaari doonaan magaalada Kismaayo sida qorshahoodu yahay, waxaana durba sii bilaabatay dadaalka ay ciidankan wadaan ee ku aadan qorshaha qabashada magaalooyinka qaar, iyada oo dowladda hadda ay gacanta ku dhigtay inta badan magaalooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale xogaha qaar aynu heleyno ee hordhaca, inkasta oon la xaqiijin karin, waxay sheegayaan in mid ka mid a musharaxiintii mucaaradka ah ama mucaaradka Axmed Madoobe in Raaskamboni uu ka dhigan doono fadhi uu ka dagaal galo. Si gaara xoguhu waxay sheegayaan In culays lagu saarayo Axmed Madoobe sidii looga saari lahaa goobahaasi, waxaana xiisada dagaalka Raaskamboni hadda ay tahay mid cirka isku shareertay, oo saacadihii ugu dambeeyey ee maanta waxaa socday ololo xoogan oo ku aadan ciidamadu dhaqaaqa ay sameynayaan. Amarada la bixiyey ee ciidanka xoogga dalka la siiyey waxa ay yihiin kuwo ay ku gaarayaan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland, ayna ku sugan yihiin hogaanka ugu sarreeya ee maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xukuumadda Soomaaliya go-aankii ay ka gaartay ee ahaa in waaran maxkamadeed laga jaro oo lasoo qabto waa mid kale oo culeyska ku siyaadisay, waxaana Kismaayo ka socota hadda abaabul xoog leh, iyadoo weli aysan jirin tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulkaasi ee wakhtiga uu ka idlaaday, balse shalay isdoortay, walow dowladdu ay qaadacday diidana doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey Kismaayo iyo deegaanada ka agdhow dhow waxaa ka socday qorshayaal Axmed Madoobe uu ku doonayay in uu garoomada diyaaradaha ku xakameeyo, balse waxaa Raaskamboni ay noqotay goobta ay ka degeen ciidamadii ugu badnaa. Gaadiid iyo sidoo kale hub saanad ciidan ah ayaa ka degay magaaladaasi maanta, waxaana socota ololihii sidoo kale ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadii dhinacyadan ay wadaan. Qorshayaasha ay wado dowladda ee ku aadan qabashada Jubbaland iyo u sameynta maamul kale oo cusub ayaa ah mid meesha ka saareysa Axmed Madoobe iyo jiritaanka hogaanka maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland iyo tan amniga gudaha waxay ku adkeysanayeen labadii maalin ugu dambeeyey qoraallo deg deg ay soo saarayeen, tiiyoo ugu dambeysay qoraalkii maanta kasoo baxay Jubbaland oo ay ku sheegeen in la weeraray goob ay joogeen ciidamada maamulkaasi, waana goobta laga soo qabtay 70-ka askari oo ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen. Ujeedka ugu weyn ee dagaalka ayaa ah sidii Kismaayo ay u gaari lahaayeen ciidankan, waxaana durba soo baxaysa in magaalooyin kale oo hor leh ciidamadu ay gaareen ama ay ku fideen, iyadoo oo ay soo dhiibayaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, iyaga oo dalbanaya inay ka baaqsadaan dagaal ay la galaan ciidanka dowladda, sida qaar ka mid a saraakiisha ciidanku ay inoo sheegeen. Xogaha hordhacaya hadda la hayo waa muuqaaladan idin muuqda oo cadeymaha ugu dambeeyo ee Raaskamboni ah, iyo sidoo kale sida ay hadda wax uga socdaan magaalada Raaskamboni. Waxaa ka socda ololihii ugu dambeeyey ee dagaal iyo qorsho dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in magaaladaasi ay uga saarto nidaamka hadda jooga ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Qeybaha kala duwan ee taliska ciidamada iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaana wada dadaalkii ugu dambeeyey ee ku gaarayaan Kismaayo, walow saraakiisha qaarkood ay bixiyeen amaradii ugu dambeeyey. Danab ayaana maanta ku biirtay howlgalka, iyadoo oo la filayo in ciidamada Danab ee jooga Jubbada Hoose iyana ay kusoo biiri doonaan ciidanka dowladda ee qeybta ka ah howlgalkan socda ee isugu jira Haramcad iyo Gorgor iyo Danab oo maanta ku biirtay. Garbahaarey sidoo kale waxaa tegay ciidamo ka tirsan dowladda oo iyana howlgal kasoo bilaabi doona, halka la isugu imaan doono ee buddhiga oo noqon doonto howlgalka dowladdu ay wado waa Kismaayo oo maamulka Axmed Madoobe uu ku shaqeeyo, iyadoo aan la ogeyn tallaabada kale ee la qaadi doono iyo sida ay wax noqon doonaan ama halkay wax ku dambeyn doonaan. Xog walba oo kusoo kororta Raaskamboni iyo waxa ka socda, daqiiqad daqiiqad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.